Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idin leh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kugu horeysaan soo booqato, waxaan si sharaf leh kaga codsanaya inaa kanaalkeena subscribe bac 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 kusivina la garay. Aada u maxsan. Saad ciwaan kusoo aragtay, waxaan rabaa inaan kula wadaago sideed faa'iido uu leeyahay geedka loo yaqaano cassava amaba moxoga, Soomaalida qaarna ay u yaqaanaan geed quwaaxeed. Xaggana idiin soo saaraa amaba muuqaal ahaan amaba anigaa gacanta ku haya. Waa geedkan. Ha si fiican u fiiri, ma aragtay? Wuxuu yar egyahay batati. Ma ahan batati, moxog ayaa la yidhahdaa. Koonfurta aada loogu isticmaalaa, wuuna ka baxa, xaggaasu ka baxa. So faa'iidooyin aada u fara badan ayuu leeyahay. Marka waxaa jeclaysay maanta sideed faa'iido uu leeyahay moxoga in aan kula wadaago. Hore horta ma u isticmaashay ama meesha aad joogtid ma ka baxaa? Qaybta commentiga nagula wadaag. Sidoo kale waa raqiis. Faa'iida koowaad, waxaa ku jiro nafaqo aada u fara badan. Ha geedka moxoga nafaqa iyo borotiin asigay isugu tageen. Waxaa ku jira vitamin C, vitamin B12, potassium, copper, manganese, vitamin E. Waxaa ku jira nafaqooyin aada u fara badan iyo fitamiino jirkeena u baahan. Sidoo kale waa high zinc, high potassium iyo high manganese. Marka nafaqadaasi maxay kaa saacidaysaa? Haddii aad tahay qof jimicsi sameeya, aada ayuu kuu anfacaya. Mararka qaar waxaa dhacda inaad heli weysid lacag aad ku iibsato borotiinka la qasta. Ha borotiinka la qasta. Marka haddii aadan helayn, wadankiina aad joogtid, gymna aada ciyaartid, rabtid inuu murqahaaga dhismo, ha marka aad jimicsi nooc walba, kubad ciyaar, orod sameey amaba gym ciyaar, biro qaadqaad, waxaa u baahan tahay borotiin. Mar walbana waan ka hadlaa qofka miisaankiisa intuu yahay in garaam oo la eg oo borotiin ayuu daily u baahan yahay, xitaa haddii uusan jimicsi wax sameyneyn. Adiga qof caadi a tahay, wax jimicsi may samaysid, normal aa iska tahay, qof shaqadiisa taga soo noqdaa tahay, laakiin maalinkii waxaa lagaa rabaa inaad isticmaashid. 70 kiilaa tahay, sooma? 70 kiilo, 70 gram of protein aa lagaa rabaa daily, inaadan hoos ugu soo dhicin. Waa normal. Laakiin dadka riyaadada iyo sportiska ciyaara waa times two, double waa inay isticmaalaan markay rabaan natiijo wanaagsan inay jirkooda ka helaan. So muxuu kaa saacidayaa? Borotiinada iyo nafaqada iyo fitamiinada, mineralka u baahneed ayaad ka helaysaa geedka moxoga. Laba, wuxuu u fiican yahay haweenka uurka leh iyo sidoo kale haweenka nuujinaya. Ha haddii aa uur leedahay, aada ayuu kugu fiican yahay geedka moxoga. Sidoo kale haddii aad rabtid inaad uur qaadid, asigana aada ayuu kugu fiican yahay geedka moxoga. Ha moxoga iyo sidoo kale waxaas isku soo dhow geedka la yiraahdo asigana sweet potato. Ha bataati macaanka, bataatiga caadiga, baradhada macaan aan naqaanay, way isku dhow yihiin dhadhan ahaan. Xitaa markaad fiiriso, waxaa markaad cunaysid waxaad u malaysaa inaad bataati cunaysid, laakiin geedkan moxoga sokor badan ma laha, halka bataatiga macaanka uu sokorta ay xoogaho macaan u yahay. Laakiin markaad cunaysid, yacni sokorna ma laha, laakiin waa wax kugu soconaya, bilaa sokor aad cuni kartid. Marka gadaal ayaan kaaga sheegi doonaa isticmaalkiisii, qaabka u samaysan kartid. Marka haddii aa uur leedahay, wuu kuu fiican yahay. Haddii aa cunug naas nuujinaysid, wuu kuu fiican yahay. Sidoo kale haddii aa raabtid inaad uur qaadid, weliba mataano, ha mataano haddii aa rabtid inaad dhashid, anagoona Allaalna wada siiyo mataano, marka aad ayuu u fiican yahay geedka la yiraahdo cassava, moxoga, fufu. Afrikaanta kalena waxay dhahaan fufu. Aad ayay u isticmaalaan, laakiin anaga Soomaalideena maalmahan dambe xooga way baranayaan, laakiin xilliyada hore qolo gaar ama dad gaar ah ayaa la dhihi jiray ayagaa cuna dadkaas leh. So haddii uur aa rabtid, insha Allah isticmaal. Sidoo kale bataatigan horaa uga hadlay, asigana aada ugu fiican yahay. Waa isku family, waa xidid, geedaha xididka waaye. Bataati macaanka asigana uurka uu kaa saacidaya. Sidoo kale waxaa la sheegay marka baaritaan lagu sameeyey mataana, maasha Allah, mataanaha wax ka wanaagsan ma jirta, caruurtoo dhan wax ka wanaagsan ma jirta. Marka dadka isticmaala, badsada isticmaalkiisa, mataana ayay dhalaan. Sidoo kale haddii aa cunug nuujinaysid, Markaa cunugna nuujinaysid, mararka qaar caanahaagaa yaraanaya. Marka waxaa u baahan tahay moxogan oo isticmaaleysaa. Sidoo kale moringaha ku dar, sidoo kale mung beans hore uu sameeyey. Moringaha iyo digirta salbukada waxay kaa saacidayaan caano badan inay kaa keenaan haddii aad tahay hooyo cunugeeda nuujinaysa, weliba naaska. Dadka qaar ama hooyooyinka qaar, yacni cunugii naaskii ayaa caano la-aan noqonaya. Markii waxa laga yaaba caano in loo qaso. Ha sameynin. Haddii aad dareentid inay caanahaada yar yihiin, waa baxe, moxog karso, sidoo kale moringa, sidoo kale digirtan salbukudaa saarne. Haddii aad isticmaashid xooga kadib caano badan ayaa saas kaaga imaana, cunugaagana caano ku filan ayuu helayaa. Mar walbana caruurta waxaa u wanaagsan caanaha naaska ay ka nuugaan. Faa'iida saddexaad uu leeyahay moxoga, wuxuu yareeyaa miisaanka. Saa hore kugu sheegay, waxaa ku jirto fiber. Moxoga haddii aad cuntid, almost waad ku dhergeysaa, calooshaadana gaajo kuma qabanaysa. Dad waxaa jira ayagoo markaas le cunto cunay, markiiba gaajaa qabanaysa, mandhicirkooda iyo calooshooda dheefshiidkooda aada u shaqeynay. So haddii aad rabtid miisaanka intaa iska ridid, dabcan dadka qofku miisaanka markuu iska ridaayana waxaa waaye waa inuu cuntada yareeyaa. Marka miisaanka haddaa rabtid inaad iska ridid, isticmaal moxoga, gaajana kuma qabanaysa, miisaankana si fudud ayuu kaaga ridayaa. Afar, wuxuu yareeyaa, hoos u dhigaa khatarta cudurrada ku dhaca wadnaha. Haa, moxoga wuxuu ka hortagaa, maadooyinka ku jira waxay ka hortagaan khatarta ama wadna istaaga. Haddii aad isticmaashid moxoga ama dadka aadka u isticmaalo, waxaa la yidhi way ku yar tahay cudurrada ku dhaca wadnaha. Shan, wuxuu u fiican yahay cudurrada ku dhaca mindhiciirka. Haa, mindhiciirka badanaa waxaa jira mararka qaar dad waxaa jira caloosha ka xanuunsanaya, dheefshiidkooda uu xanuunsan yahay, saxaro aan ka imaaneynin, mar walbana caloosha ka xanuunsan. Marka maxoga haddaa cuntid, dufanna wuu ku jiraa. Waxaa jira hadda bataatiga markaad u fiirisid dufan badan ma lahan bataatiga macaanka, laakiin maxoga wuxuu ugu duwan yahay waxaa ku jirta markaad cuntid dufan, saliid ayuu leeyahay. Like wuxuu la mid yahay afakaadhahoo kale. Afakaadhaha waa cabitaan la cabaayay, laakiin dufan waxaa ku jirto caafimaad leh. Maxogana sidoo kale waxaa ku jirta dufan caafimaad leh, u wanaagsan mindhicirkaaga. Lix, wuxuu hagaajiyaa gogosha lamaanaha isqaba. Haa, moxoga waa kana horta qaabkan ay u samaysan yahay. Marka wuxuu hagaajiyaa aan ku yidhi gogosha. Gogosha haddii ay hagaagtana qeyb ayay ka tahay reerka inuu hagaago. Marka maxaa hagaajin kara? Mararka qaar marka lagu leeyahay gogosha inay hagaagto, ma ahan dadkii oo isguursaday markay muddo isqabaan, waxyaaba waxaa sababi kara stress, qofkii oo hoosha ku badato ama fitamiinada ama jirkiisa u baahnaa oo yaraada, in qofka gogoshii, rag haddii ay noqoto amaba dumar haddii ay noqoto, labadaba gogosha mar walba dadka markay maqlaan caafimaad ahaan waay, waxay u maleeyaan ragga dhinacooda keliya inay ka timaado. Mararka qaar dumarka ayaa waxay sababtaa in hooshii gogosha aan lagu karayn. Waxa keenayana waxaa waay oo dareemihiiba wixii dhan u diidaya waxyaabo ku dhacay. So marka sidoo kale raggiina maba laga yaabo qofkiiba inuu soo xasuusto, wuu seexanaa mar walba, hooshii laga rabay si wanaagsan uma gudanayo. Marka maxoga wuxuu hagaajinayaa rag iyo dumarba, ragga keliya ma aha, wuxuu hagaajinayaa hoosha gogosha. Marka isticmaal haddii aad dareemaysid ama xaajigaaga aad ka dareentid, yacni wareer ma laha reerkaas labadiina inay ka dhexeeyaa inaa hagaajistaa labada dhinacba. Mararka qaar hadda waxaa aragtay reeraha dumaha waxaa u badan xaalad ayaa dhici karta, xaaladii ama intii xal la raadin lahaa buuqii waxaa bilaabmaya. Dumar haddii aad tahay, haddii aad wax ka tabanaysa ama xaalad ay iska jiraan, si hoose u xali, maxog usoo gad ninkaaga, u kala tuur. Ninow, haddii aa iska dareentid, adaa is og, maxoga isticmaal iyo cunooyin kale oo fara badan waxaa jirta aan hore ugu soo hadlay. Soo iibso si caadiya guriga intaad soo geeto, xaaji ii kariyaa dhihi kartaa, way ku kala tuuree, waana cunee, caafimaadna waa ka helee, brotiina ka helee, hooshii gogoshana sidii la rabay ay u gudanee. Marka isticmaal. Ani hadda qaabkan waxaa ugu soo shiiday moxoga iyo caano ayaan isku daray keliya. Moxoga koo waxaa sameyni saan waaye, qoloftan ayaa ka qaadaysaa.
Qolofta markaa ka qaadid, waa jarjare, biya ku karini, biyo caadiya ku karinaya, wax weyn oo ma u baahan howl dheer ma. Markuu karo si fiican, teeda kale iska ilaali, gudaha waxaa ku jiro geed oo adaga ku jiro, geedkaas iska saar. Mararka qaar xitaa markaa shiidid, yacni afkaa wuu soo gagalaa, makiinada aad uma shiidi karo, waa geed aad u adag. Marka iska saar intuu dhuunta kaa gali lahaa. Marka waa caadi. Marka inta kale ayaa shiidan, waa geed yar khafiif, lama dareen istikiin oo kale guduhu ku jira. Markaad jarjaraysa waad arki doontaa, tijaabi. Marka waa kan qaabkan u egyahay. Sidoo kale caleentiisa xitaa daawooyin waxyaaba loo isticmaala. Kan waa xididka keliya. Marka qaabkaas u samaysan kartaa, way fududahay. Biyaha ku karsane 2 daqiiqadoo meesha iska fadhiyo karaa. Caano noociya helay sidaa qabanaya, waa ku shiiday. Sokor ma ku daraysid, sokor ma lahan asiga, laakiin sokor kuma daray, sidiisa ku cunee. Mararka qaar intaad samaysatid sooroo kale waxaa ka samaysan kartaaye, intaa suugu samaysatid waa ku cuni kartaa. Qadada maalintii waxaa ka dhigaysaa moxoga, bur sabaayada ka samaysan kartaa. Xitaa waxaan maqlay dad dhahayo warshada baastada Soomaaliya xilliga nabadda baastada waxaa laga sameyn jiray moxoga. Inay run tahay in kale ma aqaana. Dadkii ka warqaba informationkaas waana la wadaagi kartaa haddii ay jirto. Dabcan waa wax laga sameyn kara baastada, sideedna bura laga sameey. Moxogana waad ka sameyn kartaa doolsho, cabitaan, sabaayaad, baasto iska daa wax walba. Boostana waa bur, waa laga sameyn karaa. Dabcan waa ilaa macquul. Marka waa laakiin xog aan helay. So waxyaabo badan ama qaabab badan aa u samaysan kartaa, qaabkii aad jeceshahay waad u isticmaali kartaa, wareer ma lahan. Ani hadda cabitaana ka dhigta maalinkiina. Markuu cabitaan yahay, isku day saddexda waqti in aad qaadatid. Ha geedkaas hadda jabaa goosana, caanaha haddaa ku dartid koob buu kuu noqonaa. Haddii aad family tihiinna labaa ka dhiganaysaan familka cabitaanka cabaysan. Halkii badanaa Soomaali taangi cabitaanadan la qaqasayo oo gasacadaysan iga daa. Cabitaan haddaa shiidanaysid, waxyaabaha dabiiciga, moxoga, bataatiga, babaayga, cambaha, yacni qaraha, waxyaabahaas shiida. Wixii ka dambeeya cabitaan oo gasacad ku jira intaad soo gedatid, aa qasanaysid, sokor ku daraysid, forget, iskale iskilo, caafimaad ma naftaadana uma baahna wax gasacadaysanba. Xitaa hadduu maanga yahay, dabiici baa lagu dhahaa, cancel garay, iska daa wax gasacadaysan ma. Xitaa haddii lagu dhahaa moxogan oo gasacad ku jira haddii aa aragtid, ha isticmaalin. Mar walba waxaa ku dadaashaa midka dabiiciga aadi beerta kasoo go'day, aa dhaqanaysid, fiiqanaysid, karsanaysid, kaas ku dadaal haddii aad helaysid. Faa'iida toddobaad, wuxuu kontaroolaa sokorta dhiigga. Haa, haddii aad qabtid sokorta type 2 diabetes, type 2 haddii aad qabtid, wuu kuu ilaalinayaa, waad isticmaali kartaa dadka qaba sokorta. Haddii aadan qabinna, sokortaada ayuu kuu ilaalinayaa. Faa'iida sideedaad ee u dambeysa aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay uu leeyahay moxoga waa antioxidant, waa daawo. Ha daawo. Marka xitaa daawooyinka qaar qalajyaha waxaa laga sameeyaa moxoga. Ha moxoga laga sameeyaa. Daawo kale oo xanuun baabiyaha sidoo kale waxaa ku jiro aspirin oo kale. Marka loo fiiriyo aspirin waa xanuun baabiye macruuf la garanayo. Waxaa ku jirto moxoga 5%. Ha haddii aad dareemaysa xanuun baabiye, murqa xanuun, jir xanuun, koobaa ka cabee, murqa xanuunkii, yacni lafaha ku xanuunayay, kulli wuu kuu fiicneynaya. Ha waxaaba laga sameeyaa daawooyinka baar. Waxaan iska dhaha ma aha, waa wax dadkii oo dhan arkeen. Laakiin Soomaalideena yacni baaritaan maadaama aanan hore u ogeyn oo nagu yareed cilmigii iyo faa'iidada uu leeyahay moxoga, aada umaanan isticmaali jirin. Ha dabcan waa la helaa, waana raqiis, aada u raqiis, suuq waa ku arkay, laakiin cid saa u fiirinaysa ma jirto. Qofka hadduu arko yani geedkan wasaqda badan, yani shakligiisa markaad aragta, shakl waa kan. Qofkii arka maanta kan iyo hadda moos haddii lagu soo agdhiga, markii mooskaa la boodaya, laakiin kanaa ka faa'iido badan mooska. Marka qofku wuxuu jecel yahay dadka qaar yacni shay uu markaasiba cuni kara, laakiin kan faa'iidadiisa hadduu ogaada, moos dambe laguma ogo. Waa tusaale, mooska uu fiican yahay, micnaha waa tusaale ugu dhow, waayo kan hadda waayo hooluu rabaa inaad fiiqdid, process dheer, macaanna ma aha. Laakiin mooska markii waa fiiqe, dhagtaa ka gedinaya, meesha aa ku aragtaa ku cune. Laakiin kan xoogoo hool yaruu rabaa, saas darteed waay. Dad qaar aab jira oo ku cuna sidiisa, waa lagu isticmaali karaa. Marka anaga iska kari, qolofta ka qaad, kari, cabitaan ka dhiga, Ama sidiisa ku cun, bisbaasaa ku cuni kartaa, whatever aad jeceshahay, qaabka aad jeceshahay waa u cuni kartaa. Almuhiim waxaa loo baahan yahay inuu calooshaada tago. Hadda kadib calooshaada ha ku jiro moxoga. Cunooyinka aad cunaysid kusoo dar. Suuqa marka aad, especially dumarkeena, khayr alaadin siiya, idinkaa u badan oo soo adeega, jikada soo galo. Biilka hadda kadib halkii baradhada, marmar baradhada aad soo iibin lahayd ku bedel moxoga. Sidoo kale beerashadiisa way fududahay. Waxaan dadka ku bogaadinayaa in aad xaafadihiina meel carada beeraha aad ku shubataan, waxyaabaha faa'iidada leh inaad beerataan. Kan hadda waa xidid, haddii aad dhulka gelisid markii wuu iska soo baxaya. Waa geed waqti badan u baahan maaha. Xitaa haddii uu yaalo baradhada, xitaa bataatiga, hadday maalmo gurigaaga yaalaan caleenay lasoo baxaa, adoona dhul gelinin. Meel qabow haddii ay yaalaan caleenay iskala soo baxay. Mararka qaar waxaa arkaya baradhaa soo gatay badan. That's why mar walba waxyaaba waxa soo gataa yar oo igu filan dhowr bir isticmaal. Haddii aa wax badan isticmaalo, wax badan waaye. Markii waxaa arkaya baradhadii oo soo baxday geedka, markii hore ma garan jirin, mucjiso waaye. No, haddii aad aragtid baradhada soo bax, hadday muddo yeeshay, waayo wax waa xidid dhulka soo baxay, markii uu iska soo baxa. Ma u baahna in la beero oo miro iyo wax dhulka la geliyo. Sidiisa haddaad dhulka la dhigtay, biyo ku shubtid, wuu iska soo baxa. Marka haddii aad beeran kartid, aad u wanaagsan tahay, ku dadaal guriga, guri space aa haysid, beero. Marka waxaan jeclaystay maanta inaan kula wadaago faa'iidada uu leeyahay moxoga, cassava, fufu, geed quwaaxeed. Adiga magacee u taqaanaa? Horeyna muu isticmaashay? Qaybta commentiga lagu. Sidoo kale meesha ay joogto ma laga helaa? Qiimahaasa la iibiye kiiladii waana la wadaagi karta si aan ugu faa'iidaysan. Ani hadda waxaan kusoo iibiyey adi ilaa dhowr xabo waaye, ma aqaana kiiladiisa, ma xasuusto. Adi lacag $1 iyo xoogaho waay. Aniba hadduu inta ka yahay wadankii, waxaa laga yaaba maadaama uu ka baxo inuu aada ugu raqiisan yahay. Hadda midkan aan isticmaalayo Sri Lanka a laga keenay, intee waay. Marka faa'iidooyinka uu leeyahay moxoga way badan yihiin. Adiga daawana waxaa laga yaabaa faa'iidooyin aan aniga ka tagay inaa adiga xasuusid aada u isticmaashay. Qaybta commentiga nagula wadaag si aan kaaga faa'iidaysano. Sidoo kale haddii aad faa'iiday, keligaaga yaysan kugu akaanin, la wadaag muuqaal waxtar leh waayo walaalaha kale ee kheyrka jecel, si aad adigana ajar uga heshid. Sidoo kale haddii aad tahay markii kugu wareysa aan soo booqato, kusoo biir tiimkan quruxda badan jecel mar walba inay soo gudbiyaan waxyaabo bulshada faa'iido leh. Sidoo kale asxaabta ku xiran pagekayga Facebook, aada u mahadsantihiin. Waxaan gaarnay 100,000 oo followers. Waxaa isku soo beegmay 100,000 oo follow oo Facebook iyo 800,000 oo barteena TikTok aan gaarnay. Aada u mahadsantihiin. Ma laa yashkuru naas laa yashkuru laahi. Marka waxaan jeclaystay inaan idin mahad celiyo dhammaantiina, qof walba oo igaga xiran Facebooka, YouTube-ka iyo TikToka. Aada u mahadsantihiin. Intaan kulmi doono muuqaalka xiga, waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeeya. Salaam.